Midhaha qabyaaladdu waa burbur, waa qax, waa curado dhinta, waa caruur ogomowda iyo oorye asaydu ku raagto. Soomaalidu waxay ahayd dad xoolo dhaqataa oo qab weyn oo madax adag oo inta badan aanu macno badan dagaalku lahayn. Wuxuu ku bilaami jiray dagaalku wax aad iyo aad u fudud. Waxaa la isku dilayaana ma aha shayga ee waxa weeyaan dadkaa isu muuqda oo waa qabka. Tusaale ahaan, qabaal baa la jabiyey. Qabaalkii waxa u dhintay dad badan, taariikhdaanu galay. Waxaa laga yaabaa koor uu ilmo yari ka furtay hal in laysku dilo. Waxaa dhici jirtay baradhi uu ilmo yari mid kale ka qaado in laysku dili jiray. Waxaa dhici jirtay laba awr oo laysku diray in dagaal ka qarxi jiray. Wiil wiil dhangadeeyey ayaa mararka qaarkood dagaalku ka qarxi jiray. Waxaa laysku diri jiray ceelka iyo cawska. Dadkana hadday dee si siman u qaybsadaan way ku fillaan lahayde, laakiin waa qabka waxaa laysla jiidhayaa. Marka qabqab dhaafay bay laba qabiil qaranku weydaaye, qardoofo iyo nimaan qaadan baa qaci ka yeedhaa buu ninkii gebiyey. Waa Guuleed Qaasaali ayaa ereygaa laga qoray. Saddex waa mugdi, saddex waa maradhaamo, saddex baa ka macaan buuri. Cadceed habeen waa mugdi, dayax waa maradhaamo, cadceed baa ka macaan. Wuxuu yidhi ndhoolase waa u maso, waxba uguma fila buuri. Wuxuu yidhi abaari waa mugdi, cawsna waa u maradhaamo, doog baa ka macaan, caydhna waa u masowday buuri. Caydh waxba uguma fila iyada, ninkaan xoolaba u daaqayn abaar doogga iyo magaranaysa waxba uguma fila buuri. Wuxuu yidhi colaadi waa mugdi, colaadi waa mugdi, erga waa u maradhaamo, nabad baa ka macaan. Ninkiisa dagaalkaa lagu dilay isaga waxba uguma filla, oo nabadda la qaatay dee kaba dhimay buuri.